Soo dhowaada asxaabta walaalahan jeclahay, meel baad dunida ka joogtaan. Walaalkaygii hadda i daawanayo oo hadda muuqaalkayga soo gaaray, ma ogi xaalaadkaaga soo yahay, laakiin waxaan ku leeyahay muraad ma leedahay? Muraad ma leedahay? Muraadkaaga nooc walba ha noqdo, ha noqdo safar, ha noqdo inaad guursato, ha noqdo inaad meel aada ha noqoto, in ma garanaysaayo waxa weeyaan arrimo kale kaa guuxaya ha noqdo, inaad shaqo hesha ha noqdo, in culeysaad kale kugu jiray aa rabto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha noqdo. Muraad uma leedahay oo qalbigaaga ka dhex guuxayo oo aad ku taamayso amaba aad ku fikirayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkaas Ilaahay farta kaa saaro? Haddii aad jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan ku siinayaa amaba aan ku barayaa suurad fudud oo la akhrinayo habeen walba la akhrisanayo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu siinayo suuraddaas sababteeda khayr aan la soo koobi karin Ilaahay kugu siinayo. Ku darsoo oo Ilaahay muraadkaaga Ilaahay farta kaaga saarayo. Maxaa ka wanaag badan? Ma jiro qof anaga naga mid ah oo markaasi aan muraad lahayn, ma jira? Aljawaab maya. Qof walbo aniga nula hadlaya xataa muraad waa leeyahay, laakiin suuraddan anigaa ku liibaanay, anigaa akhristay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu iga siiyey, Ilaahayna muraadkayga ku sahlay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sidoo kalene walaalo kale inaa siiyey ee ayakana akhristeen ayay ku liibaaneen. Marka qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaba Ilaah saa ku ballan qaaday oo qofkii qur-aanka Ilaahay qabsado, waxyaabaha Ilahay loogu dhawaado waxay kamid tahay, maxaa kamid a mataqaanaa? Waxyaabaha Ilahay loogu dhawaado waxaa kamid a biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhriskiisa iyo ku celcelintiisa ayaa maarata waxaa weeyaan Ilaahay loogu dhawaadaa, dikriga Ilaahay loogu dhawaadaa, sadaqada Ilaahay loogu dhawaadaa, ma garanaysaa? Waxaa loogu dhawaadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waalidkaaga oo u baarinimo sameynayso, ama ha noqdaan kuwa geeriyooday ama ha noqdaan ayakoo dhinteen, ayakoo noolba ha noqdaan. Anyway, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba Ilaahay loogu dhawaado waaye, waxyaabaha Ilaahay muraadka uu ku bixiyo waaye, waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala noogu furfurayo waaye dhammaan. Marka walaalaha Allah idin barakeeyo. Dad badan oo commenti igu soo qoreen arkay, ma boobsiisid wixii boobsiisa haddaa rabtid, YouTube-ka waxaa tagtaa qaybta shortska, tag qaybtaas kasoo daawo iyadoo boobsiis ah hadduu Ilahay kana noqdo, ama Instagram-ka hadduu Ilahay kana noqdo soo booqo, ama TikToka pageka ku leeyahay soo booqo, halkaasaa ka arki doontaa. Laakiin waxaan leeyahay dulucda macnihii inaan waxaan aan dadka fahansiiyo ayaan ugu talagalay insha Allah. Waayahay, bal insha Allahu dhagaha iyo amaahiya, indhaha iyo amaahiya, wax yar qofkii muraad lahaa layidhi, qofka hadduu muraad leeyahay ma degdegaayo, ma degdegaayo. Carab waxay dhahaan man carafa maa qasada haana calayhi maa wajad. Qofkii yaqaano waxa uu u socdo ama waxa uu u dadaalayo, qofkii yaqaano haana calayhi maa wajada, waxaa fududaan doono waxa uu markaasi ku dhex jiro. Macnihii haddii aad dan leedahay, dantaada waa u sabraysaa, waa joogaysaa. Haddaa laakiin reero degdeg tahay ama degdeg uu kugu jiro, adiga waxa weyaan dan malihid, soo maha? Waa iska sii dhaqaajinaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, qaabka loo akhrinayo iyo sida loo akhrinayo dhammaan waa idiin sheegi doonaa. Marka insha Allah cajalada naga follow gareeya oo naga maxaan dhihi lahaa like gareeya insha Allah. Wixii aragtidana commentiga kusoo qora hadduu Ilaahay kala noqdo. Haddii jiraan dad hore inay u akhristeen, ayakana hore kale u maqleen ama janaalo kale ka maqleen, ayakana waxaan dhihi lahaa idinkana commentigiina kasoo qora. Haddii walaalo kale inay ama baraha kale aan kasii daayo, Instagram ha noqoto ama Snapchat ha noqoto ama meelaha kale aan kasii daayo, inay akhristeen ee halkan ay arkeen, ayakana commentiga ha igu soo qoraan. Haddii aad adiga go-aansatay oo muuqaalka ka daawanayana, commentiga igu soo qoro, muhiimay ii tahay, sababtoo ah dhiirigelinay ii tahay. Baaraka Allahu fiikum. Janaalkane waa janaalkiina, subscribe ka saara haddii uu subscribe kuu saarnayn. Sidaas oo kalene waxaa furataa qeybtiisa gambaleelka, taasna maaragtay waan kugu dari lahaa. Bishaaro kalena waa idin sheegi doonaa. Waxaan kusoo darnay qeybta oo live streamka waa soo galaa ayadana 5 maalmoodaa soo gala, ka faa'iideysta hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Qeybtaasna waxyaabo fara badan ayaad ka heli doontaan. Marka intaan waa janaalka waxyaabaha uu bixiyo nidaamaadka ay kamid ahaayeen insha Allahu. Waayahay, aa u imaana marka aayadda ama maarata ama suuradda waan ila wadaagi doono. Suuraddan waa suurad cajiib ah weeye.
Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Suuratu Leyli. Suuratu Washamsi markay kor tahay, suuradda ka hooseysa waa Waleyli la dhahaa. Waleyli suuraddan ayaa waxaa ka akhrinaysaa 15 jeer. Waxaa ka akhrinaysaa 15 jeer ayaa ka akhrinaysaa. Markii aa 15 jeer aa ka akhrisa kadib, Ilaahay ayaa baryaysaa. Maxaa dhacaya marka? Maxaa dhacayo? Waxa dhacaya waxay tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu soo dirayo malag. Ilaahay kuu soo dirayo addoonkan miskiinka ah oo tabarta aan lahayn baa Ilaahay wuxuu usoo dirayaa malag baa Ilaahay usoo diraya tabaaraka wa tacaala. Malagaasi muxuu kugu bishaareynaa mataqaanaa? Marka malagga wuxuu kugu bishaareynayaa in markaasi Ilaahay muraadkaaga uu sahlaayo oo Ilaahay kaa farxinayo baa Ilaahay kuu subxaana wa tacaala kuu soo diraya. Marka bal isku day in aad akhrisaan si riyadiina ee malag uu kugu imaado, kaasi oo adiga kuu bishaareynayo oo adiga kaa farxad gelinayo, kuna dhahaya hamurgin. Taana waa maarata waa muhiim in la ogaado. Kusii dhahaya hamurgin, yani hamurgin, hamurgin, yaa amatallah, yaa Cabdallah, hamurgin, hamurgin, yani murugada iska jooji oo qalbigaaga kheyr u sheeg oo niyadaada kheyr u sheeg. Saas ahaan uu ku leeyahay malaga. Ilaa markaas waxaa weeyaan markuu uu waago kuu bariyo oo arrimahaaga ay kusoo iftiimaan, ilmahaaga ay kusoo iftiimaan. Marka Suuratu Leyli waa inaa akhriso habeen walbo, habeen walbo 15 jeer aa ka akhrinay. Waa 15 jeer, 15 jeer ayaa ka akhrinaysaa. Markii aad dhammayso oo akhrisato, waa sii seexanaysaa, Ilaaha baryaysaa, salli calaa nabiyina Maxamed. Wallaahi haddii aad rabto micnihii arrimahaaga ama muraadaadkaaga, xataa hadday buuraha ka culus yihiin, buuraha hadday ka culus yihiin, Ilaah wuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Buuraha waay, wax ka culus maa jiro. Haddii maaragtay muraadkaaga ama arrintaada ayba buuraha ka culus yihiin, ee waa macquul tahay inay buuraha ka culus, maba ka culusee ay yihiin, Ilaahay waa kugu siinaya tabaaraka wa tacala. Isla suuradana Ilaahay kugu siinaya, isla akhrinteedii baa Ilaahay kugu siinaya. Taasna ku darso, Ilaahay wuu kaaga farxinaya. Maxaa ka qurux badan Ilaahay inuu kaa farxiyo oo malag lagu soo diro oo min cindillaahi ka imaaday oo habeenka riye inuu kugu imaado, ku dhahaya: Cabdallah, addoonka Ilaahayow, yaa amatallah, addoonta Ilaahay, bashirii, bishaarayso. Maxaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan male. Dhammaan waxaan rajaynayna waay, waxaan rajaynayna waay. Walaalahaygo, soo dhadhawaada. Dadka akhristay anigaa ka mid ah. Halkaan lama soo fariisanayay waxaan aniga aan samaynin ama waxaan nas iyo markaasi aan lahayn ma la soo fariisan. Absolutely, waxaan la soo fariisanaya waxay tahay wax la hubo, la yaqaano, absolutely, qofkii akhriya, addoonkii akhriya oo ku badbaadaya kuna guuleysanayo biidni illaahi albaari, biidni illaahi albaari. Ku dar insha Allah dheh, insha Allah waa helaya, insha Allah Ilaah waa isiinaya, insha Allah waa guuleysanaya, insha Allah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ima hoojinayo, Ilaahay umuurteyda waa fududeynaya. Qalbigana ku qabataa lagaa rabaa. Maahan inaad dhahdid wadaadaan arkay, YouTube-kan ka arkay, saasuu dhahayay, waa iska sameynaa. No, I will say no, ha samaynin. Saaba haddii arrinkaaga tahay, ha samaynin. Waxaa samaysaa, waxaan ku akhrisaa bilyaqiin. Baaraka Allahu fiik. Walaalaha qaar waxay dhahaan, maxaa la dhahaa bilyaqiin? Waxaa la dhahaa waa rumaysanahay, Ilaahay wuu isiinayaa, waan guuleysanayaa. Macnihi niyadaada intaas ku qabo biidn illahi albaari. Way fududahay. Kitaabka ka akhri haddaad doonto, haddii aad maxaa la bidahri alghayb, yani adigoo oo korka haddaa ka taqaanidna ka akhri, axsan lak, way kuu fiican tahay. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, meel allaalo meeshaa ka akhrin kartid ka akhri. Kitaab ka akhri, mobile ka akhri, maaragtay warqad kale ka akhri oo ku qoran tahay suuraddaas akhri. Haddaa kor ka taqaanid akhri, lama diidayo insha Allah. Laakiin shardiga maxaa waaye? Inaa niyadda ku qabatid. Walaalaha waa idin jeclahay, Allah idin barakeeyo, maalintan ha idin wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.